Ciro, anigu Ilaahay baa i og, laakiin nin kasta oo meel kasta u fadhiya waa la iibsaday, laaluush iyo hanjabaad baa lala dul taagan yahay, ma fahamti? Wayna aqbaleen because
Sugbal iigu celi, ma Cabdiraxmaan Ciraa iibsaday mise raggii Cabdiraxmaan Cira uu dirsaday baa macnihii la iibsaday?
Waa la iibsaday dhammaantood, yaa been lagu, because waxa dhacay mataqaanaa, ninka xusbiga Wadani meel u fadhiya ee muqaaribka isaga u ah, dadkii Wadani u codaynayay buu warqada ka jeexjeexayaa, buu leeyahay halka kuma qornid, waxna ma qabanayo, jaambadna ma ugu dhufanayo. What does that tell you? Marka maxay waxaas kuu sheegaysaa? Taas waxay kuu sheegaysaa all over Somaliland oo dhan maqaaribiibtu they are working with Muuse Biixi, ma fahantay? Isagay u shaqaynayaan, waana uuna iibsaday wuuna ku shubanaya.
Waay. Sanaadiiqdan duleesho waxaana loo sheegay in bacyo dabada lagaga dhejinayo oo marka macnihii biririfta 15-ka daqiiqadood macnihii ee codadkii rasmiga inta laga gediyo waraaqo kale macnihii oo Muuse Bixi ay ku qoran yihiin lagu shubaayo, baa dhowdii laleeyahay Muusa soo baxaya gobolka uu ka baqaayo Maroodijeex iyo aaggaasi. Arrinkaasi ma dareensantihiin?
Ha, arrinkaasina waa 100%. Waayo saaka waan yaabnayba, sanaaduuq furan kuwa hoosta ka dilaacsan, kaararkana waa lasoo habeeyey, Dubai iyo Etoobiya laga soo habeeyey kuwa isaga u diyaarsan, ma fahamta? Markaa dee shaxdii Cira uu fahmi waaye, ma hadlayo, gurigii buu iska joogaa, wuu iska liloonayaa. Marka I don't know what's going on, wallahi dadkiina way daaleen, ma fahamta?
Waay. Haddii hadday ku shubasho dhacdo, 1,200,000 oo qofaa codaynaya.
Laakiin anigu weligii
Hadday ku shubasho dhacdo sidii teramkii hore macnihii sow macnihi ma laga yaabaa in ay samraan oo ay dhahaan macnihi dalkeena dagaal intuu geli lahaa muusan isaga daynaynaa?
Wallahi anigu ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, ma fahantay?
Waay, maxay ahaayeen kuwo waxaan aragnay calanka Wadani wata oo baraha bulshada la wareejinayay oo galabnimadiiba lasoo dhigay oo lahaa, ma arkayse, macnihii haddii sidaa ay dhacdo sidaasaan yeelaynaa, hanjabaay oo qoryo sita, gafuurka duubtay, calanka Wadani sitay, maxay ahayn kuwaas?
Wallahi anigu macalino waxay ahaayeen ma garanayo. Dadkani support ma haystaan, hub ma haystaan, waxoogaa yar hubay meelaha la wareegaya, laakiin xaaladani waa xaalad culus. Ninkana inuu soo laabanayo u eg tahay, ma fahamtay? Because dadkii niyow anigu waxaan la yaabay, mataqaana, daanta Garxajis oo dhan sidee loo xidhay, sidee loo keenay, maxay ahayd, codbixinta sidee loo keenay late 10 o'clock, see ku dhacday? Daanta kaluu Muuse kasoo joodana 6 o'clock sidee loo geeyay ee wax kasta smooth u yihiin? Cabdiraxmaan Cira taasuu ka jawaabi kari laaye. Marka ma shacabkiibuu iibsaday? What's going on? Ma garanayno, we don't know.
Waay. Walaal Muxiidiin Barre la yidhaahdo wuxuu meeshan kusoo qoray beenoolayaal Ilaahay ka go'ay, ka go'ay xataa ma dhin, ka gocay uu yidhi, ka gocay, okay, ayaa tihiin.
Xaaladdu waa cirka.
Ma arkayse macni adduun iyo aakhirana ma liidiin. Ninkaasi maxaad dhihi lahayd? Ma arkayse muxuu la gubanayaa walaalkaasi?
Wallahi ilaahiisu dee dantiisuu u gubanayaa, waa iska mooriyaan. Annagu waxaan aragnay ma been baa baraha bulshada taallaa in sanaaduuqdu ay furan tahay, hoosta ka daloosho, in la boobayo, in daamahaasoo dhan la xayiray, leyd la keenay. Ma been baan sheegaynaa?
May, laakiin muxuu la gubanayaa isaga? Maxay kula tahay?
Dee waa iska kooxdii Xasan Sheekhuun.
Waay. Ugu dambayntii Cabdiraxmaanow, ma arkayse doorashada goormee la rajaynayaa in lasoo gabagabeeyo, natiijadeedana la sheego?
Cafin 21-ka, 21-ka, 21-ka la gabagabaynaya, lagu dhawaaqaya, soo maaha?
Waay, laakiin ma laga yaabaa in inta ka horeysa wax lays macnihii wax la isku sii qaso? Ma dhici karaysaa intaan lagu dhawaaqo?
Waaba la isdaba mariyey wax kasta, wayna dhacaysaa. Marka bal han ka warsugno macallin, oo han ka warsugno, yaanaynu degdegin, han ka warsugno. Doorashadan waa doorasho kulul, waa la qasay, waa la boobay, laakiin bal hadduu ku dhawaaqayo de ha iskugu dhawaaqo, waan eegaynaa bal.
Waay, aad iyo aad buu aad iyo aad ma arkaysa ayuu u mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa inoo warramayo. Meeshaasi markay joogto waxaan jeclaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii dad la hadlay ayaan idiin soo bandhigaynaa. Marka hooyooyinkay taagan tahay arrinta, bal aanu sii dayno codkaas.
Barakaatu macalin Aadan, waa ku salaame, waa Ubax.
Ubax oo Jarmanka joogto waaye. Macalinow, codkayga ii gudbi, codkayga ii gudbo. Anigu waa kula socdaa wixii adduunkan ka socda dhan aan noo sheegay. Warbaahinta aan daawada aad tahay, Aadanow. Waxaan rabaa inaan codkan gudbisto. Waxay ku socotaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dadka aan ku keennay ilaa 100,000 oo shantii qof ah aan lacag badan ku keennay inta oo intaas soo tahriibeen, qaarna aan ku keennay lacag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaranay, haddii Jarmanka celiska hadday hadda bilaabaan, aad intaad imaado aad ka noqon weyso saxiixa, wallaahi guri aa leedahana Kenya kuma yaalaayo, qaxootiyaa degaayo. Guriga Tansaaniya aa ku leedahana qaxootiyaa degaayo. Meel walba aa wax ku leedahay erga u dirsanaynaa annaga, dad baa u dirsanaynaa oo soo baaraya hantidaada dhaq. Wallaahi guryahaada loo daadana, loo degaya. Kuwa Muqdishona guryaha laga dudumiye, jiifka ka kaca, gala dukaamadiisa oo subermarketyaashiisa gala oo guryihiisa gala. Yaa waa baqaysin idinka, laakiin annaga sharciyaan ku degaynaa. Sharciyaa lagu degaa meel walba. Itaaliya sharciyaa lagu degnay, guryo laga qaaday madaxa may fahantay oo bilaash dadka loo di. Ballan waxaan kaa qaadnay, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad imaanin aad ka noqon sheekadaas, wallaahi oo bilaahi Soomaali dhan way kaa dacweynaysaa. Guryahaadana la degaya, wadan walba ku yaala guryahaada, hadduu Dubay ku yaalo, hadduu Turki ku yaalo, wax walba weliba legal aan ku degayna oo waraaqo oo abukaatayaal aan ku degayna. Inaa annaga naga dhacday, annagiina soo celisay, annagii asaa noo gashay oo xoolahan ay yihiin xoolo Soomaaliyeed. Guryaha xoolo Soomaaliyeed had waa la wada degan yahay, waana la degayaa. Ballanaan taa kaa qaaday, ballan aan kaa qaaday, intay rabtaa igu qaato, waa la gelayaa guryaha, waana la gelayaa inta la dhex fariisto. Maalinta Jarman ay bilaabaan in la celiyo caruurtaas soo qaxdeenoo bad iyo bariba soo jareen, yaa weliba beesha Hawiye u badantahay iyo beesha Isaaq. Wallaahi been kuuma sheegaanin. Naag oo waxaan ahay, ma aragtay, Ogaadeen. Ballan waxaan kaa qaaday, naag Ogaadeen iyo Mareexan iska dhal baa ahay. Wallaahi ballan waxaan kaa qaadnay, mataqaanaa, waana tashanay kulligeen in guryahaada la dego. Guryahaada kuwaa soo celinaysaa rabta lacagta inaad ku cunto, wallaahi in lagu cunayo, wallaahi meelaad barida inaad weyn doonto, Xasanow, aad hanti ku yeelato, hantidaada dhan in la qaadanayo. Taas ku talagal, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ballan Ilaahay waay. Hooyo Soomaaliya ahay, Soomaali dhan aan u hadlayaa, runtaa lagu sheegayaa, mayfan. Haddana way bilaabatay sheekada, Kenya iyo Tanzania way ka bilaabanaysaa. Waxaa abukaatayaalaana bilaabayo wixii aaleeda dhan in lasoo qoro. Bal haddaad ka noqon weyso, aad tegi weyso wadanka Jarmanka, aad ka noqon weyso sheekadan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa lais arki doonaa. Wallaahi inaa hintida caruurtaadan ku reexaysanayn, adna aad ku raaxaysanayn inta kaaga dhiman, may fahanta? Caruurtaada iyo waxay dhaleen waa dabagelaynaa, waa dabagelaynaa. Wallaahi inay ku neefsanayn Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya, inayna ku neefsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan Ilaahan taa kaa qaadne. Waxaan u dirayaa fariin kalene Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre waa tahriibaa yiri, tahriibaan ku tagaa xagga. War wax isku faldhe, yaa wax isku faldhe, wax iskuma fashida, wax isku faldhe. Waxaanayta madaxna ma aha, wuxuu yahayna maleh, aqas wuu naceebeeye. Waxa isku fala, waxa isku fala, meesha laga soo doortuu rabaa inuu hata. Bal haddaad qof u dagaalamayso, qof oo wadankii dhisay oo dadkii ammaan geliya ha u dagaalama. Xamse Cabdi Barre wixii uu indhihiisa ku arkayo, qabuuro la faaganayo, dadkii la barakicinayo, caruurtii oo iskool ka yimaadeen, guri la-aan ku dhacday iyo wax walba, yaa uu indhihiisa ku arkayo, wuxuu leeyahay ha doorashada ma qabanayo. War hayaadha badda ha wiilasha nooga laynin badda aad ku wado. Dad dabaal bartay oo military bartay aa bad maro oo ciidamada badda eh.
Waaya, gabadhaas iyada haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii waxaan u gudbi doonnaa dadka meelaha ku boodboodaya hadda 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa dhahaaya, taariikh khaldan loo dhiibayow. Nimay dhahaan Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaan rajaynayaa in uu yahay, I don't know, magaciisa ma helo. Adigu nin u qaabilsan Hormuud, shirkaddan Hormuud, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ma jirtaa mise ma jirto? Hay-ad la yidhaahdo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ma jirtaa? Hadday jirto, ninkaasi waddanka Switzerland xarunta Qaramada Midoobay ayuu wuxuu kaga qayb galay shir, isagoo macnihii ka socda hay-addaasi Hormuud Salaam Foundation. Wuxuu ballan qaaday in 10,000 oo qoys, ma ahniya 10,000 oo qof maahan, in 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah uu ugu macnihii ay ugu deeqeen deegaan cusub oo Muqdisho hareeraheeda ah, deegaankaasoo ah Shabeellada Hoose. 10,000 oo qoys laga soo bilaabo Sarkuusta ilaa iyo Afgooye dhulkan inay ugu deeqeen. Qaramada Midoobay Geneva shir uu kaga qayb galo uu sheegay. Dhulka ninkan Hormuud magaca Soomaaliyeed waay, haddana qabiil baa haysta, waa nin Hawiye ah, waa nin Duduble ah. Dhulka uu ballan qaadayo uu leeyahay 10,000 oo qoys ayaan ugu deeqnay caalamkow inaan annagu dejinno, dhul baan siinay, yaa waa dhulka Shabeellada Hoose. Waxaa laga yaabaa aniga inaa soo caysid, waxaa laga yaabaa inaad ma arkaysa macnihii been aad u dabaaldegtid. Geesi waa kii dhimasho caadaystay, dhulkiisii dhacsaday, dhooma buuxsaday. Niyow, hurdada ka toos. Geneva waxa ka dhacay dagaalka fiiri. Qoysaska la dejinaya intee laga keenayaa? Maxamar mise gobolada dhexe? Maya, waa dadka Yurub laga soo celin rabo waay. Dadka Yurub laga soo celin rabo 10,000 oo qoys Shabeellada Hoosaan dejinaynaa. Waa kan naqshadana way soo qaateen, waxay adduunka u sheegayaan sidaasi. Xataa ma dhihin Ceelbuuraan dejinaynaa, mana dhihin ma arkayse Galmudugaan dejinaynaa. Waxaan dejinaynaa bay dhaheen Muqdisho hareeraheeda, Afgooye iyo Baraawe iyo inta ku teedsan Ceelasha, waa dhulka Digil aw Mirifle. Warniyo wax isku fal. Waa kan 10,000, wax la qarinaayo maan. Warbixinta Geneva buu ku dhiibay maanta. Xagee joogtaa marka Digil iyo Miriflow? Xageed joogtaa adiga? Waa dabaaldegaysaa, taariikh qaldanna waa u dabaaldegaysaa. Where are you? Where are you? Xagee joogtaa? Waay wax baara, waxna la socda. Adduunka waxaa la rabaa in looga qaato qaxootiga aad soo celinaysaan 10,000 oo qoys annagaa dhul siinay. Dhulka waa kee? Waa kaagii. Mashruucana dad kalaa qaatay. Hadhowdiina dadkaasi dhulkaagaa lagu beeray, waana lagugu dhibaateeyey, lacagtana way qaateen, waana lagugu dili, adiguna wax ma lihid. Xisaabtaasna way ku dul taallaa. Waa Digil Miriflaha, waa hadduu wax fahmayo waay. Marka walaalayaal, ma arkayse sirtaasna waan idinla wadaagayey. Ma arkayse Jineefo waxa ka dhacay, haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba. Ma arkayse waxaan rabaa inaan meeshaan sii daayo gabar u dhalatay, ma arkayse Digil aw Mirifle, oo iyaduna aan rajaynayo in ay doonayso stuudiyaha inay ka hadasho, inaan codkeeda meeshaan ka sii daayaan doonayaa. Xaawo Ibraahim, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis oo see tahoy macaan faylan uuna Ilaahay nimcadiisa gab noolnoo halaysan male arinyaway aadiyo ku waran xaaladiisa eta Ilaahay meylerays gaalada la roogtan sharti oo laha siinku qobda meyleraay arabka iyo aqliga iyona jirka dhammaantaaba maskanta Ilaahay kiin xafida adowka Allaha koo qobda adow badan aleta Ilaahay adowka koo qobda. Ana mar walba salaada tukadaa taakiin do'aaya insha Allah Ilaahay adowka koo qobda meylerays kii hakiin dhawaadana meyleraay uun dhatis oo kiinka aragaani koo dhexgelini insha Allah. Meylerays Ilaahayna xafido meel walba roognon dhanba gaalay la roogne Ilaahay gaaladana hanoo xafido. Meyleraay kii hanuun Ilaahay la doonan Ilaahay ha hanuuniyo, kii hanuun liigna doognan shartiis Allaha noo qobada. Soomaalidana munaafiqiintiyo iyo muumin shobo wali sharniya Allaha noo qobada insha Allah. Tan lamaad hooy macaan beryaalkun muuda gali walaa an muudan gali may waaye. Meylerays ninkun Lafta Gareen ee siyaasadiisa hooga ciidanka galbajabi ani hortaba meeluha ku hadalowsha iyonay meylerays walaana hangali weyle haytay Lafta Gareen taageeradiisa iyonay jeceelka isada uswalan hagaajiyo oo anan qaba hayti. Meylerays Siyaasad weyn oo Soomaali hataa anama ku hadalaw, laakiin markii lankun afaarashay lahagala iyo mayl erays markiis walfayla qobada iyo walaagasu wala ana ka faraxsanayay meelun idaacadda hangalaay. Insha Allah mayl erays Ilaahay wiina waahidhay isuuna Allaha hadeeyo, mayl eray xaqa Allaha tusa. Lankun wayla ku yaabay hataa antii xoog lakin isticmaalo lahay maskaxan isticmaal ini leela ka yaaba. Insha Allah aragaana kolley siyaasadiis meeliha ka aroota mayl eray haddana idaacad dhugunsidii way.